Qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa dhaliilo u soo jeediyey maayarka degmada Burco. Shaakir Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Qaar ka mid a dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee magaalada Burco oo saaka aroornimadii hore kulan warbaahineed ku qabtay ayaa raaligelin ka bixiyey qaar ka mid a dhalinyarada ciyaarta kubadda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco oo eedeymo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ciyaaraha Somaliland. Sidoo kale dhalinyaradani waxay kulanka ku qabteen garoonka kubadda cagta ee Lixle Stadium ee magaalada Burco ayaa dhaliilihii ugu cuslaa soo jeediyey maayirka degmada Burco, kuwaasoo sheegay inuu maayirka degmada Burco kala qaybin iyo kala qobqob ku sameeyey dhalinyarada gobolkaasi. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa taagan dhallinyaradii sboortiska gobolka Togdheer. Waxaanu maanta ka jawaabaynaa shirka jaraa'id u qabannay hadallo ka soo yeedhay qayb ka mid a dhallinyarada magaalada Burco oo hayb wadaag yihiin maayirka degmada Burco. Waxaanu ugu horreyn halkan xaal ugu siinaynaa, waanu ka raali gelinaynaa hadalladii ka soo yeedhay dhallinyaradii dhowaan ka hadlaysay garoonka Alamsey Stadium wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Master Boosmire. Waxaan ku leenahay wasiir, xaal baanu kaa siinaa, mana waajibna maaha in qayb ka mida Burco maanta lagaa yidhaahdo gobollada bari ma matashid, wasiirnaga ma tihid. Adiga annagaa noo wasiira, wasiirka gobollada barina waa adiga, waana wasiirka dhallinyarada ciyaaraha wasiir Boosmire. Wasiir, waxaan ku leenahay hawshii halkaa dhallinyaradii halkaa ka hadlaysay waxaa dhabarka soo taabtay maayirka degmada Burco. Maayirina Muraad, waxaan leenahay maanta dhallinyarada Burco waxaa halkaa dhigay ee maanta halkaa joojiyey ee in tartanka gobollada dalkao dhan loo qabanaya maanta laga reebo sabab u ah waa maayirina Muraad.
Wasiir Boos Mire annaga nooma aha wasiir, gobollada barigana ma matalo ay lahaayeen. Wasiir, waxaanu leenahay waynama yaroo bajad yar loo soo dhiibay, waynama yaroo iska hadlay. Wasiir, hadalkaa ka raali noqo, annaga xaal iyo bolotiisba ka bixin. Waxaanu leenahay ina Muraad, dhallinyarada gobolka Togdheer adigaa baabiiyey. Laba ciyaartooy iska garab ciyaaro isku calool fayow ma jirto.
Inaannu xaal iyo boolatiis ka siino hadallo xalay laga yidhi gobolka Togdheer magaalada Burco oo lagu dhaleecaynayo wasiirka, wasiir Boosmire. Waxaanu leenahay wasiir, arrintaa xaal baanu kaa siinaa. Dhallinyaradii gobolka Togdheer waxaa kala qaybiyey maayirka. Maayirku wuxuu isku keeni kari waayey dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Mister Boosmire, wasiir, arrintaa lagula kacay waxaan kaa siinaa xaal iyo bolotiis. Kowdhe, wasiirku waa wasiir mudnaan iyo sharaf iyo karaamo mudan, waa wasiirkii horreeyey isboortiga Somaliland keena magaalada Hargeysa FIFA. Wasiir la mida ma jiro.
Maanta waa garoonka weynaa Stadium Lixle. Waxaan ka hadlaynaa annagoo dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer inuu ina Muraad kaxaystay nambar baraya uu geeyo garoonka kubadda cagta ay ka hadleen. Annagoo ka hadlayna garoonkii maanta Stadium Lixle, waxaan leenahay waxaan taageernaa wasiirka Boosmire.
Tartankii maalintii la qabadaya gobolka loo qabadaya Somaliland oo dhan dee waa laga rabay magaalada Burco. Inamada yaryar ee dee soo koraya future kalena dee kubadda waxa u ciyaaraan heer dee ee ka gaadha. Hase ahaatee qofna wax loola yaabun dee maalinta ka dambaysa wax loola yaabun intan qaado.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishanka caalamiga RTN, Burco.